Wacan wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn Tigreega oo kusii dhowaanaya inay ka goostaan Etoobiya iyo warbixin aba qariirad ay soo bandhigeen dhulka ka maqan inay soo cesho doonaan. Warbixin ay ku daabaceen barahooda gaarka iyo warbaahinta Tigreega oo muujinaya qariiradda dhulka Tigreega uu leeyahay, dhulka ka maqan iyo sidoo kale waxaa laga filan kara arrintaas. Warbixin ku saabsan ayaa kuu soo gudbinaya. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn duqaymo xoogan oo Goojaam ka dhacay, iskuulo la burburiyey iyo arday ku dhintay. Warbixinada ku saabsan gobolka Goojaam oo diyaaradihii aan duuliyaha lahayn ay duqaymo xoogan ka fuliyeen ayaan kuu soo gudbin doonaa. Suudaan iyo Masar oo dib u cusboonaysay in heshiiska biyo xireenka webiga Niilka ay go'aan ka gaaraan, iyo sidoo kale Suudaan oo ku dhawaaqay inay xiriirka u jarayaan Imaaraadka Carabta kadib markii heshiisyo badda ku saabsan oo ay horay u wada galeen ay dib u kasalgareeyeen. Waxaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa siyaasiyiinta Amxaarada iyo Tigreega oo dalbanaya in markaasi la hor istaago dagaalka Abiy Axmed, xilli banaanbaxyo xooggan ay ka socdaan dalalka qurbaha oo lasoo warinayo inay suurtagal ka dhigayso in duulaankaas iyo dagaalka Tigreega uu markaasi waa Abiy uu ku hayo gobolka Amxaarada dunidu ay u aqoonsato go'doon iyo sidoo kale cunaqabatayn in lagu saari karo. Iyo shaqaalihii Etoobiya oo iska markaasi iska ruqsaynaya shaqadii kadib markii ay ku fishilmeen aba inuu fishilmay mushaar kordhin la sheegay in loo samayn lahaa. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa boga Suldaanka TV. Daawadayaal, sheergareeya muuqaalkan oo gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kula daawadaan warbixinada iyo wararka ku saabsan gudaha Etoobiya oo aynu hadba ku eegno xogaha ugu dambeeya wararkeena. Soo dhawaada. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya daawadayaal. Tigreegu sida mar walba aan markaasi ku baahino wararkeenna waxay u muuqdaan inay iyagu xuduudaha ay sii xiranayaan kana sii fogaanayaan dowladda Etoobiya. Yacni waxaa u sawiran ayaa laleeyahay inaan Abiina meesha laga saari karin, xukunkana aan lagala wareegi karin, dagaalna aan lagu wajihi karin. Sidaa daraaddeed, yacni markii labadii qodob ay isbarbar dhigeen oo ku saabsanaa inay ka go'aan Etoobiya iyo inay xukunka la wareegaan, labadiiba waxaa laleeyahay culeys ayaa ku yimid. Waxaana u dhow weliba qodobkan ah inay ka baxaan Etoobiya sida muuqanaysa hadda. Warbaahinta Tigreegu waxay faafinayaan qariirad ay ku muujinayaan dhulka Tigreegu uu leeyahay. Waxaa sidoo kale qariiradda ku jiro lasoo bandhigay gobolka markaasi Canfartu ay leeyihiin ama dadka Canfartu deegaanada degan yihiin ayaa ku jira. Waxaa meeshaasi kaaga muuqanaya in Tigreegu doonayaan Canfartan inay goostaan oo ay markaasi raacaan. Waxay sidoo kale qariiradda ka muuqanaya dhulka la heesto oo laga haysto Tigreega oo Amxaaradu ka haysato, taasay ku muujinayaan inaysan dhulkaas ka safri karin oo ay soo ceshanayaan. Marba haddii marka dhulkiina lasoo bandhigay, qariiradiina lasoo bandhigay, waxaa meeshaasi kaaga muuqanaya Tigreegu inay go'aan gaareen. Arrintaas ayaana ah arrin suurtagal ka dhigaysa in la sii xoojiyo go'aankii ay horey ugu dhawaaqeen oo ahaa shir wada tashi oo ay go'aan uga gaarayaan ka mid ahaanshaha Etoobiya inay markaasi ku dhawaaqayaan. Arrintaas waxaa loo arkaa culays aada u weyn oo soo koray dowladda Etoobiya. Go'aankaasi marka haddii uu lagu dhawaaqo dhab noqdo, Etoobiya tusbax go'ay ayay noqon doontaa. In la isku soo celiyo abay dib isugu soo laabato way adkaa doontaa. Abiina laba jid mid ayaa u furnaa doonta: mid inuu dagaal ku wajaho mar kale iyo sidoo kale inuu fasaxo guud ahaanba. Labadaas qodob ayaa u furnaa doonta ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Isaga hadda qorshihiisu waxuu ahaa ayaa la leeyahay inuu dastuurka qodobka 39aad ka bedelo oo dhigaya aba markaasi muujinaya in maamulka uu madax bannaani ka qaadan karo dowladda Etoobiya hadduu doono, hadduu isagu doono isku arko isku filnaansho. Qodobkaas inuu bedelo ayuu doonayaa, waana diidan yihin maamulada kale, xitaa Soomaalida ka mid a dadka diidan oo si weyn uga soo horjeeda. Arrimahaas ayaana hadda u muuqanaya mid markaasi suurtagal ka dhigaya aba suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isku dayo iyo sidoo kale go'aano kale, wallow aan la ogeyn siday wax noqon doonaan iyo sidoo kale go'aanka la gaarayo meeshuu ku biyo shuba doono. Haddana waxaa suuragalaha laleeyahay tallaabooyinka la qaadaya inay noqon doonaan kuwo culeyskooda leh oo aan la ogeyn meeshay ku biyo shuba doonaan. Warkan ku saabsan in Tigreegu go'aankaasi ay gaarayaan, sidoo kale waxaa laleeyahay doodo xoogan ayaa weli ka taagan oo waxaa jira xubno ka tirsan dowladda Etoobiya oo Tigreega ka mid a oo xilal waaweyn ka haya weliba. Kuwaas Abiy wuxuu ku cadaadinayaa inay tagaan Maqalla, shirarkaas aysan ka qayb gelin, kasalgarayaana joojiyaan, wallow.
Adkaa doonto in go'aankaasi ay fuliyaan. Dhinaca kale markaa la qiimeeyo, waxaa laleeyahay dagaaladu way sii socdaan weli gobolka Amxaarada. Amxaaradu haddii Tigreygu go'aankaasi ay ku dhawaaqaan, iyagu way dabaaldegayaan, waa siday u baahnaayeen. Sababtay tahay Amxaarada iyo Tigreygu yacni dadka xukunka isku haystay ka mid ahaa jireen labadoodu. Inkastoo markii Amxaaradu xukunka ay joogeen Tigreygu ay markaasi colaad xooganaysa muujin, laakiin colaado gudaho labada maamul udhexeeya oo jireen oo kaliya. Markii xukunka Tigreygu joogeen sidaasoo kale Amxaaradu colaad xooganaysa muujin, laakiin Oromadu markay xukunka qabsadeen holacu markaasoo bilowday. Tigreegaa lagu duulay, Amxaaradaa lagu duulay, Soomaalidu qalqalay galeen, Oromada qudhoodu way kala jabeen. Arrimahaasi marka waxay ka dhigan tahay in la filo kara berri ka maalin, yacni ninkan meel uma socday leeyihiin oo xukunka lagama ceeri karo Abi in oon yacni musiibo Ilaahay ku sallado waa gooni, laakiin waxay aaminsan ninkan sida uu isku hubaynayo, dhismaha uu ka bilaabay dhulka hoostiisa, ciidanka uu dhisanayo, diyaar garowga uu muujinayo, wuxuu doonayaa inuu Addis Ababa ka dhigo xero ciidan oo ciidan ku wareegsan yahay. Wuxuu sidoo kale dhisayaa madaxtooyo intaasu bilyan ay ku baxayso oo dhulka hoostiisa. Waa meelihii uu rabay inuu ku dhuunto berri ka maalin haddii xitaa xaaladdu ay noqoto barakama leh. Wuxuu awood siinayaa Tigreega ayuu awood siinayaa, aan idhahdo Oromadu awood siinaya. 13 milyan oo qof oo Oroma ayuu hubay ninkan oo isugu jira shacab iyo ciidan, dad sida qoriga loo rido la baray, dad aan ciidan ahayn oo arday iskuule laga soo ururiyo sidoo kale ciidanka lagu daray. Qorshihiisu waxa uu yahay in baawarka koobaad ee Etoobiya Oromada ay noqoto. Qorshihiisu waa in afka Oromada laga dhigo luqadda guud ee Etoobiya, luqadda Amxaariga meesha laga saaro. Sidaasuu aaminsan yahaba. Wuxuu leeyahay luqadda Amxaarigu ma u qalanto inay kasii mid ahaato luqadda guud ee Etoobiya. Luqadda guud ee Etoobiya waxaa u qalmo leeyahay Abi inay noqoto afka Oromada, maadaama dadka Oromadu ay badan yihiin kana badan yihiin qoomiyadaha kale Etoobiya ka tirsan ama Etoobiya deganba. Arrimahaasi marka waxaa loo arkaa culays aada u weyn. Waxaa sidoo kale weli socda banaanbaxyo ka socda dalka Maraykanka. Donald Trump guushiisa ka hor ayay soo bilowdeen arrimahan. Wixii ka dambeeya Donald Trumpna way sii xoogeysteen weliba. Sidoo kale waxaa jira shakhsiyaad u ololeeya arrimaha Amxaarada oo qoomiyadda taageersan Amxaarada iyo jabhadda Faanaba oo ka mida xildhibaanada u tartamaya doorashada Maraykanka. Ragga Amxaaradu marka u ololeynayeen oo in loo codeeya dalbanayay qayb ka ahayd, waana loo coday, hadda way guuleysanaa laleeyahay. Boorarkay wataan waxaa ku dhegan sawirka Abi iyo sawirka Maxamed bin Zaayid, madaxweynaha Imaaraadka Carabta, oy nacaladayaan ooy leeyihiin waa dadkana baabi'iyey, waa dadka gubay dadkeennii, waa dalka markaasi Imaaraadku dadka ku maalgelinaya Etoobiya in la gumeysto innaga oo Abiguna gumeysto ayay ku markaasi ku dul qoreen boorarkay wataan iyo sawirka Maxamed bin Zaayid. Arrimahaas ayaana u muuqanaya in qorshahoodu uu yahay kacdoonkan inay sii wadaan. Doorashada Maraykanka hadda sida muuqanaysa isbedello xoogan way dhici doonaan, sababtay tahay ninka la doortay iyo xiisadda taagan. Yacni ninka la doortay waa nin qalafsan oo yacni cidna aan kala tashan go'aanku gaaraya Trump. Marka laga soo tago xeerarka ku qoran dastuurka, isagu wuxuu aaminsan yahay tallaabo walba oo qaadayo in deg deg lagu go'aamiyo, in si deg dega loo gaaro, in go'aanka la gaarayo uu noqdo mid culayski mid macna yacni uu u muujinayo in uu ku xoojiyo rabitaankiisa. Intaas waa qodobada uu aaminsan yahay. Siyaasadda marka uu ku shaqeeyo iyo xaaladda Geeska Afrika marka la qiimeeyo, waxaa suuragala inay jiraan isku dayo xoogan oo Abi uu ka naawilayo dhinaca Trump, walow aan la ogeyn sida uu ula falgeli doono qadiyadda Etoobiya iyo sidoo kale go'doonka Abi uu geliyey gobolkii Amxaarada. Dhinaca kale markaan eegna, daawadayaal, wararkeena kale ee ku saabsan arrimahan, waxaa la leeyahay duqaymo xoogan ayaa ka dhacay saacadihii ugu dambe gobolka Gojaam, oo gobollada ugu xoogan oo lagu burburiyey shacab fara badan. Weliba duqaymahan saddex diyaaradood ayaa fuliyey maalintii shalay gelinkii dambe. Waxaa lala beegsaday laba iskuul oo arday ay dhiganayeen. Dad arday oo fara badan ayaa ku dhintay. Tirada waxaa lagu sheegay dhowr iyo 20 arday inay ku dhinteen, afartameye kalena ay ku dhaawacmeen duqaymahan oo lala beegsaday dad shacab ah oo markaasi ka soo baxay iskuul ku yaalla gobolka Gojaam, halkaas oo lala helay duqaymahaas ka dhacay gobolka Amxaarada. Awooddii Abi iyo ciidankiisu waxay ku soo urureen duqaymid cirka in markaasi la fuliyo kaliya oo lala beegsado meel walbo lagu arko qof Amxaara ah, arday ha noqdo, Waayeel ha noqdo, yacni dad shacaba ha noqdaan ama ciidan ha noqdaan, taargaday noqdeen dadka Amxaarada. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in Abiy uu awooddiisa ku xoojinayo sidii uu u maaray lahaa gobolka Amxaarada awoodda ay isku abaabulayaan. Iyaguna saacad walba waxay ka gudbayaan deegaan iyo tuulo ayay gelayaan ciidanka jabhadda Fano, iyagoo usii gudbaya xerooyinka ciidanka. Dhinaca Suudaan markaan eegno, Suudaan iyo Masar waxaa laga yaabaa ayaa leeyahay inay dib usoo cusboonaysiiyaan heshiiskii ay horay ugu diideen biyo xireenka webiga Niilka oo Itoobiyaanku ay markaasi wadeen. Suudaanes waa dowladda Suudaan sidoo kale waxaa laleeyahay waxay ku dhawaaqday inay xiriirka u jartay Imaaraadka Carabta, weliba heshiis ku saabsan arrimaha deked ku taalla Suudaan oo Masar horey aan idhaahdo oo Imaaraadka horey loogula heshiiyey ayaa heshiiskii la kasalgaro, la joojiyey guud ahaanba. Taasina waa go'aan kale oo ka caraysiiyey, sida warbixintu sheegayso, waa go'aan kale oo ka caraysiiyey dowladda Imaaraadka Carabta. Taas ayaana ah fariin kale oo aada u weyn oo isha lagu hayo iyaduna. Dhinaca kale markaan eegno, shaqaalaha ka shaqeeya dowladda Itoobiya oo markii horeba lacag kooban qaadanayay oo lacag buuran aan qaadanayn, wasiirka maaliyadda Axmed Shide wuxuu horey ugu dhawaaqay mushaarka in la kordhi doono bishaan, waa bishii dhammaatay dhammaadkeedana la bixi doono laba jibaar lacag ku dhow mushaarkii qofku qaadanayay in la laba kordhi doono. Arrintaas waxaa lagu tilmaamay inaysan dhaqan gelin dhicinna guud ahaanba. Sabab shaqaalihii hadda waxay iska ruqsaynayaan, shaqadii ka tegayaanba. Qaarkood waxay leeyihiin yacni dabaaldeggii aan samayna mahal bacaad lagu liso ayuu noqday, oo waxay muujinayaan niyad jab iyo quus. Nin macallimiintii u waayey mushaar, ciidankii mushaar u waayo 4 bilood aysan qaadan, ninka ku beer laxawsanaya mushaar ayaan idiin kordhinaya oo iyaguna ay aqbalayaan, waa dood u baahan in si markaasi ka duwan sidaasi looga fakaro. Haddaba waxaa muuqanaya marka in lagu kacay wasiirkii maaliyadda oo ka soo jeeda deegaanka Soomaalida, Axmed Shide, oo lagu eedeynayo dadkii inuu been u sheegay. Weliba ku dhowaad 100 qof oo shaqaalaha dowladda ka mid ahaa ayaa iska casilay shaqadii oo iska ruqso ka tagaba. Sababtana waxay ku sheegeen in been loo sheegay oo wasaaraddii maaliyaddu been u sheegtay, Axmed Shide inuu been u sheegay. Waxay sidoo kale leeyihiin oo waxyaabaha cajiibka warbixinada qoraan ka mid a, waxay leeyihiin deymihii aan qaadanay oo aan ugu talagalnay lacagta naloo kordhinay inaan ku bixina, seen yeelaynaa haddii naloo kordhi waayo? Wasaaraddu weli kama hadal, dowladduna kama aysan hadal sababta ballanqaadkaas u beenoobay. Waxayna muujinaysaa nacayb kaloo lasii abuurayo oo laga dhex abuurayo shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale dowladdiiba. Tiimka Abi ayaana hadda muujinaya in arrimahaas ay u arkaan mid culeyskeeda leh, waana albaab kaloo ku soo furmay oo aada u weyn inuu beenoobo warkaan. Gobollada markaan eegno, dad 5 bilood, 4 bilood mushaar qaadanaa jira oo shaqaalaha dowladda ka mid a, weliba kuwa gobollada ayaa ugu badan. Gobolka Oromada, gobolka Tigreega waa laga jara mushaarkii guud ahaanba. Taasi waxay ka dhigan tahay mid suurtagal ka dhigaysa in la filo karo, sida warbixintu sheegayso, in dadka shacabka ay muujiyaan yacni inay midoobaan, go'aanna ay gaaraan. Taas ayaana ah go'aan si weyn isha loogu hayo. Haddaba Etoobiya inaysan mushaarkaa bixin, yacni marka la fiiriyo xaaladda Etoobiya iyo sidoo kale marka la fiiriyo wixii dhacay iyo wixii taagnaayba, waa iska caadi noqonaysaa inaan mushaar la bixin, iska caadi ayay noqonaysa, sababta wax ka xooganaa jiraba. Jabhadda Oola muuqaaladii wararkan ka horreyn ku baahinay waxay soo bandhigeen ciidamo dhowr kun oo askari ku dhow, 2000 ku dhow askari, oo qaarkood ay meyd yihiin, qaarkood ay nolosha ku qabteen, qaarkood ay isu soo dhibeen iyaga iyo hubkooda, iyagoo koox koox u socda ayaa la soo dhaweynaya. Oola waa jabhadda Oromada, waxay soo bandhigeen ciidamo fara badan oo militariya oo ay sheegeen inay ku qabteen dagaaladii dhacay iyo sidoo kale inay ku qabteen guud ahaanba isku daygii ku saabsanaa inay ka jawaabaan. Arrimahaas ayaana ah arrimo kaloo culeyskooda leh. Guud ahaan xaaladda Etoobiya waxay hadda u muuqanaysaa, ra-iisul wasaare Abiy wuxuu dalka kusoo dhaweeyey hogaamiyaal Afrikaan ah. Waxaa sidoo kale ka horey dhaxal sugaha Imaaraadka kusoo dhaweeyey. Intaas wuxuu u sheegaya hal qodob oo ah Etoobiya ha laga taageera dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha. Imaaraadku waa waddanka hadda la dhihi karo yacni gar iyo gardarro waa ku difaacaya Etoobiya, sida xaqiiqda weeyaan, gar iyo gardarro waa ku difaacaya, sababtay tahay dhowr xadgudub oo Abiy uu sameeyey Imaaraadku waa soo dhaweey. Tii baddaa ka mid ahayd, dagaaladaa ka mida uu ku maalgelinayo, duqeymaha uu fulinaya ka mida.
Intaasba marka la isku geeyo, waxay kuu muujinayaan inay jiraan isku dayo xooggan iyo sidoo kale tallaabooyin u baahan in laga jawaabo. Taas ayaana ah doorka laga filo karo in mar kale go'aanku uu noqon doono mid culayskiisa leh, wallow aan la ogeyn siday wax noqon doonaan. Waxay kusoo kordha wararkaas, daawadayaal, dib aan ka faahfaahi doonaa oo wararkana dabaan ku eegi doonaa, insha Allah. Inala jooga, kusoo biira Suldaanka TV. Fadlan muuqaalkan share garay oo like saar oo dadka Soomaaliyeed gaarsii. Fadlan YouTube-kan kusoo biir oo subscribe dheh si aad u heshid wararkii ugu dambeeya Soomaaliya iyo dunida oo dhan, oynu hadba ku eegno sax ahaanshaha wararkaas iyo ilaha aan markaasi ka soo xiganayn waa kuwa loo qaateen. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararkeenna. Nabadgelyo.